Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho ka furmay, iyadoo lagu wado in looga hadlo dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray deegaan u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag oo sheegay in goboladaas aysan marnabo ka go-in Soomaaliya inteeda kale.
Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo weli ay ishor fadhiyaan dhinacyada ku shiraya magaalada Baydhabo, xilli lagu wado in maanta uu soo xirmo wejiga koowaad ee shirkaasi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay isku horimaad khasaare geystay oo dhex maray Soomaalida iyo Oromada deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan.
Ruushka iyo Shiinaha oo sameynaya dhoolatus military.
Iyo saxafi caan ka ahaa dalka Kameruun oo la dilay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 23-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Axmed Dir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Farxi, aynu ku bilownay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo lagu wado in looga hadlo dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faahfaahinayo.
Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka culummada Soomaaliyeed, kaasoo ay uga hadlayaan fikirka la dagaalanka xagjirka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid ah culummo Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa, waxaana looga hadlayaa la dagaalanka fikirka xagjirka. Shirka waxa uu soconayaa muddo dhowr cisho ah, waxaana la filayaa in gebagabadiisa uu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay waxay ka warbixiyeen ujeedka shirka iyo waxyaabaha looga hadlayo inta uu soconayo.
Shir uu madaxweynaha ugu yeeray oo culummada ah ayaan u imaanay halkaa inaan ku qabanno, xaqa inaan isku sheegno. Waxa laysku hasto waa diin. Marka diinta culimmadii inay bayaaniyaan oo caddeeyaan si ay ummaddan ummad wasata wey, diinteena wasat ah. Marka shirkaas waxay ka soo baxo arkaynaa, laakiin annaga Ilaahay subxana wa tacaala inaan dowladdan u nasaxayno, dadka kalena u nasaxayno, saasaan u imaanay. Wallaahi muddadiisa 3 iyo 4 maalin meel waa gaaraan filaya. Wallaahi culummada waa warasatul ambiyaa waaye, warka albalaaq inay wax gaarsiiyaan dadka, inay u sharxaan diinta xaqaasay tahay kaliya, intaas waa muhiim ah. Waana ku rajo weynaha Ilaahay subxana wa tacaala inuu Soomaaliya uu baraara ka dhigo oo diinta xaqa ah loo soo laabto. Maxaa yeelay qofka markay diinta fitnada ka gasho waa mushkilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaa ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma walaa tajcal musiibatana fii diinina."
Ha, arrintan runtii aad bay muhim u tahay, lianna waxa weeyaan nimankan ummadda Soomaaliyeed dhib weyn bay ku hayaan. Halka waxa dhigay Soomaalina waa iyaga. Magacii diineed baa ummadda lagu dulminaya, diinna shaqa kuma laha. Marka waa cadowga koobaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa in nidaam darrada iyo fowdada qolyahaas ay ku hayaan khawaarijta in laga qabto. Waa arrinta mataqaanaa aad u fiican oo dowladdana looga baahan yahay inay wax ka qabato. Waxaa jira mataqaanaa hadal laga sheegay Cusmaan bin Cafaan oo uu yidhi: "In Allaha la yacizu bisuldaani maa la yacizu bilqur'aan." Ilaahay wuxuu ku joojiyaa suldaanka waxa qur'aanku uuna joojinayn. Qofka hadduu qur'aanka akhriyo, dee damiirkiisa hagaya. Marka waxa laga yaba inuusan qur'aankii u hoggaansamin. Laakiin dowladdu markay dowlad tahay waxay haystaa mu'asasaad ilaalin kara waxa xoog ku ilaalin kara. Marka dowladda doorkeeda hadda maanta ay qaadanayso waa inay abuurto mu'asasaadkii diiniga ahaa, ama ha noqoto majmac culumo ama ha noqoto fatwo oo dadka diinta u sixi lahaa, ku hagi lahaa, iyo sidii kuwan looga takhalusi lahaa hadda.
Dalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya waxaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ah garab ka mid ah Alqaacida. Kooxdan ayaa dagaal adag waxa uu kaga furan yahay dalka, waxaana dagaalka saddex qeyboodka ah oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah la dagaalanka fikirka dhanka xagjirka ah oo kooxdaasi ay waddo.
Ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa dagaal khasaare geystay waxa uu ku dhex maray deegaan ku dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaaro kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Zingaleer oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xoogga dalka oo dhinaca iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga dhinaca Singaleer oo ka mid ah deegaanada ka xiga magaalada Kismaayo dhinaca waqooyi, taas oo la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ka qorsheynayeen weeraro ay ka geystaan deegaano ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo xilligan ku sugan deegaanka Singaleer oo aan xiriiro kala duwan la sameyna waxa ay xaqiijiyeen in ay weerarkaasi ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaal iyo weliba saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay tiradoodu markaa ku sheegeen in ay gaarayso ilaa iyo 7 xubnood, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a saraakiisha ee hogaaminaya ciidamada halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaankaasi waxa ay xilligan xaqiijinayaan in xubno badan oo ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan ay isaga baxeen deegaanka ay weerarka ku soo qaadeen, kadib markii la sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ay halkaasi ka wadeen, taas oo ay saraakiishu xilligan sheegeen inay ku daba jiraan xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland marka la eego waxaa saarnaa culays weyn, taas oo ka dhalatay kadib markii ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed weeraro kala duwan ay maalmihii dambe ku qaadayeen xarumo ay ku sugnaayeen horay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada saraakiisha ah ee markaa ku aadan in xubno ka tirsan dhankooda lagu dilay weerarka ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadeen deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegay in ay goboladaasi aysan marnaba ka go'i doonin Soomaaliya inteeda kale. Deeqa Maxamed Maxamuud waa Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warka noo faahfaahinaysa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa isugu tegay dhammaan isimada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag, kuwaasi oo uu shir uga furmayo magaaladaasi. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa aayaha shacabka gobolkaasi iyo sidii ay u heli lahaayeen xasilooni. Waxaana wadooyinka magaalada Laascaanood lagu arkayay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo wata calanka Soomaaliya. Laascaanood ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Garaad Jaamac oo in muddo ah ka maqnaa magaalada, waxaana ka furmaya shirka ay ka talinta gobolada Sool iyo Sanaag. Garaad Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag aysan marnaba ka go'eynin Soomaaliya, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u dhisan lahaayeen maamul ka madax bannaan kan Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay in ay ka baxaan goboladaasi.
Soomaali baanu ahaan doonaa. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baanu doonaynaayo kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool Ilaahay hadduu kuu roon yahay weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tiraahdaa dhac guudkii lama hadlo, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan, daris walaalaha baanu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay si wanaag loo helo, si aanu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tiraahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waanu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waanu ka reebaynaa.
Muddooyinkii dambe magaalada Laascaanood waxaa ka socday dibadbaxyo rabshado wata iyo qalalaase oo ay dhigayeen dadka shacabka ah.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa soo xirmayay wejiga koowaad, iyadoo lagu wado in laga soo saaro warmurtiyeed, waxaana xiga Wejiga labaad ee shirkaas, kaas oo isaguna looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen in maalmo kadib uu ku laaban doono magaalada Baydhabo si uu goobjoog ugu noqdo wejiga labaad ee shirka. Waxaana xusid mudan in wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed looga hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo sida looga garaabayo.
Markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay iska hor imaad khasaare geystay oo dhex maray dhinacyo ka kala tirsan Soomaalida iyo Oromada, waxaana uu ka dhacay arrinkan xadka ay wadaagaan labada qowmiyadood. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan Jigjiga nooga soo diray.
Iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu sheegay madaxii hore xuduudaha deegaanka Soomaalida inay ka jiraan goobo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida dagaalo, islamarkaana uu sheegay in xuduudda deegaanada Oromada Canfarta ay markaasi soo qaadeen dagaalo ciidamadooda, waxauna sheegay in weli xaaladda markaasi ay tahay mid cakaran. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in arrintaasi ay waxba ka jirin. Madaxweynaha deegaanka qoraal uu soo dhigay bartiis Facebooka waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan Tulli Guuleed, Jijiga, Diradhaba, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ahaa kuwo si weyn loo hadalhayay. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda magaalada Tulli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo xuduud la leh deegaanka Oromada, waxaana warar qaar ay sheegayeen in halkaasi ay ciidamada Oromada ay markaasi la wareegeen, balse madaxweynaha ayaa sidoo kale arrintaasi beeniyey. Sidoo kale madaxweyne Mustafe waxa uu bartiis Facebook kaga hadlay ama uu ku sheegay in talis mar dhacay xukunka soo hen jiray uusan soo laabanaynin, asagoo xusay in nidaamyadii dhacay waqti badan oo ilaa 10 sano ay ku qaadato inay fahmaan in adduunka ay yaqaanaan uu tagay, islamarkaana uusan soo noqonaynin. Waa siduu hadalka u dhigay. Isku soo duubo, hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey shacabka deegaanka Soomaalida madmadow kaga jiray arrimo dhowr ah oo intii badneed madaxweynuhu uu qoraalkiisa Facebook kusoo dhigay, iyadoo oo madaxweynaha uu beeniyey. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markana akhbaaraadkii caalamka.
Markab dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku hubaysan hub casri ah ayaa ka qayb qaadan doona dhoolatuska ciidamada badda Shiinaha iyo Koonfur Afrika bisha Februari, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Warbixintii Isniintii ayaa waxay ahayd in waa markabkii ugu horreeyey ee si rasmi ah loo xuso ka qaybgalka maraakiibta Admiraal Ruushka ee Midowgii Sofiyeeti. Markabkan ayaa waxaa saaran gantaalada nuuca loo yaqaano Zircon, kuwaasi oo ku socdo xawaaro sare iyo dhawaq aada u xoogan, waxaana uu saacaddii jarayaa 1000 kilomitr.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.